Oo Donald Trump ku xujaysay marka hore inuu soo daayo dhaqaalaha ay ka haysay inta aan waxba la saxiixinin. Dhanka kalena, Iiraan mas-uuliyiinteeda ugu sarraysa mid ka mid a ayaa sheegay inay ciidamadoodu farta kaybka ku hayaan, Israa'iilna ay duqayn doonaan si ay Bayruut ugu cadgooyaan. Dowladda dalka Qatar iyo Bakistan oo wada xaajoodka dhexdhexaadinaya ayay kabash kabashtii ka dhammaatay. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijkana waxaynu ugu tegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan Israa'iil, isla mar ahaantaasna halkaas lagu soo dhoweeyey. Waa maxay dhowrka qodob ee Cabdiraxmaan Ciro biyo kama dhibcaanka u ah? Aad waxaa loogu mashquulsan yahay goobaha uu tegey iyo meelaha uu booqday, laakiin waxaynu eegi doonaa arrinta weyn ee markaa Ciro maskaxdiisa ka dhex guuxaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadeel lagu soo foodla barnaamijkan tooska ayaadna ku daawan doontaan haddii Allah awoodda la yidhahda. Ra'yigiina iyo fikradihiinana shaashadda ayaynu kusoo qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Taariikhdu waa 14-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaadna daawanaysaan barnaamijkeenii Afraatan iyo Saaka intuu waagu baryay. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ikhyaaray, haddaba qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba in yaroo daqsi loo xiray idinkumayso heshiiskan curdanka ah ee bilowga ah ee u dhexeeya markaa Israa'iil, Iiraan iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Haddaba Donald Trump ayaa waxa uu sheegay wadaxaajoodkii inay weli ay socdaan, saacadaha soo socdana duqayntaasu ay dib u dhigtay in yar, laakiin saacadaha soo 2 ilaa iyo 3 saacadoodna la saxiixi doono markaas memorandum of understandingkii. Halkaa iyadoo ay, daawadayaal, xaaladdu maraysa ayay dowladda dalka Iiraan laba qodob oo muhiima ayay miiska soo saartay oo loo arko in ay markaas soo ay xagal daacinayaan wadaxaajoodkan. Weerarka Israa'iil ay qaadayna Iiraan uu siinayo markaas fursad ay Trump markaas ay midida kusii ku gelgisho oo ay leedahay markaas ama ay ku canaado leedahay waad ballan qaadi weyday. Waa kan Maxamed Qalibaaf. Intaanan u gudbinin aynu isla eegno. Waa kan Ibrahim Casiis oo ah xubin sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan baarlamaankeeda ayaa sheegay duqayntii Israa'iil ay geysatay ee Daaxiya ay ka geysatay magaala madaxda Bayruut inuu caddayn u yahay dowladda dalka Maraykanka daciifnimadeeda iyo in ay wax allaala wixii lagu ballamay aysan awood ay ku fuliso aysan haba yaraatee aysan lahayn, sidaas awgeedna ay Israa'iil ay ka cadgoosanayaan. Iiraan horey waxaynu u saaragnay dhowr jeeroo hore, mar kasta oo ay tiraahdo waxaasan samaynayaa, Iiraan waa tii samaysa. Weerar inay qaadayso shaki kuma jira ayaa la leeyahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhanka kale, daawadayaal, waxa ay tabisay warbaahin maqaal ayraadee warbixin ay tabisay ayay ku sheegtay markaas oo ay ula jeedo Ibrahim Casiiskii haatan ay soo xiganaysa ay leedahay Iiraan waxa ay qaadaysaa weerar. Dhinaca kale, wararka Israa'iil ka soo baxaya ayaa iyaga laftigooda waxa ay sheegayaan Israa'iil laftigeedu in ay caawo isku diyaarinayso duqayn ogaga timaada Bayruut oo duqayn ogaga timaada Tahraan, raalli ahow, weerarkii Bayruut kadib. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd sidaan oo kale markii Israa'iil ay Bayruut weeradhay, markiiba Iiraan ayaa ka jawaabtay. Iiraan marka waxa ay noqotay mid haatan iyadoo tijaabinaysa awooddeeda oo markii wixii lagu ballamayba la xagal daaciyo ama ay u aragtay Israa'iil inay ballankii ka baxday, Iiraan iyadoon cidna ka amar qaadan ayay duqayn iyo weerar bilaabaysaa. Haatan waxay ku hanjabayaan inay farta ku hayaan kaybka oo ay duqaynayaan. Israa'iil waatan diyaar u diyaar garowday oo markaas gantaaladaasoo hawada soo gala ay sugaysa si ay uga hortegi lahaydna ay ku dadaalayso. Marka halkan waxa ka dhacday arrin aad iyo aad kulul ku ah Donald Trump. Laba dhinac ayaanu ka eegaynaa. Waa marka koowaade, waa markii 40aad ee Donald Trump uu ballan qaado in heshiis ayaga Iiraan uu dhex marayo. Waxaa muuqata sida noo soo socota in arrintaasu ay qarka saaran tahay inay burburto saacadaha soo socdana. Iiraan, Qatar, Iyo Pakistan inay ku guulaysata ay adag tahay, gaar ahaan Iiraan hadday weerar qaado. Weerarka Iiraan ay qaado waxaa suurtagala laftigiisu in markaas mid Maraykanka laga wargeliyey uu yahay oo Iiraan ay rarka isagaga rogayso oo weerarkaas ay qaado, khasaaro fara badanna uusan sababinin, laakiin ay tusto dadkeeda Iiraan iyo Israa'iilba inay awood u leedahay inay weerarayso, Xisbullahna aysan meel cidlaa ogaga teginin. Markaa kadibna Trump uu yidhaahdo cidna weerar ma qaadi karto, sida hadda qoraalka ku aragteenba. Laakiin Israa'iilna Trump ma xakamayn karo sida muuqata, Iiraanna ma xakamayn karo. Culayskii dhaqaalaha caalamkuna madaxa ayuu ka saaran yahay, doorashadiina waa kusoo socotaa. Daraasadihii u dambeeye la qaaday maalmihii lasoo dhaafayna, Donald Trump taageerayaashiisu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii yaraanaya. Culaysyadaas isbarkan ayuu doonayaa inuu mar un rarka iska rogo oo wax la saxiixo. Oo Trump waxaa leeyahay waa desperate weeyaan, meel liidata ayay arrintu ka taagan tahay oo wuxuu doonaya inuu arrintaas soo gabagabeeyo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee weerarkaas Iiraan wixii ka dambeeya ma la saxiixi doonaa mise lama saxiixi doono? Arrintaas waxaa jawaabteeda ku haya warbixinta halkan ku qoran ee haatan aan kula wadaagayo. Haddaba dowladda dalka Iiraan ayaa dhanka kale ku xujaysay dowladda Maraykanka inta aan haba yaraatee aan la wada hadlinin oo aan waxba la saxiixinin, horudhaca waa in 24-ka bilyan aa soo daysid. Trump inuu lacagtan soo daayo Maraykanka oo wuxuu shalay Obama lacagtan Iiraan uu soo daayay oo wuxuu shalay Obama uu markaa ku eedeynayey asaguna uu sameeyo, iyo inuu weerar soo qaado oo dagaalkii uu dib u bilowdo, labadaas ayuu Donald Trump u dhexeeyaa. Kal iyo mooye dhexdooda ayuu ku jiraa. Lacagta hadduu diro, taariikhdu cafi mayso oo waxaa la leeyahay Iiraan ayaad balaayiin lacaga siisay. Tel Aviivna raalli arrintaas kama ahan, oo Iiraan oo 24 bilyan la siiyey, cunaqabatayntana shidaalkeedii laga qaaday oy dunida u beecgeyso, balaayiin lacaga ayaa muddo kooban kusoo gelaya Iiraan. Dadkii iyo dowladdii ayaa isku soo dhowaanaya, dhaqaalaheeda ayaa dhismaya, dowladdii ayaa waa Iiraan ayaa sii xoogsanaysa. Sidaas awgeed Trump iyo lobbyga Israa'iil waxaa la leeyahay inay is arki doonaan ayay u badan tahay, oo awood aan lasoo koobi karin kula gudaha Maraykanka. Waayahay, taas waa mid oo Donald Trump inuu u bareerayo uma muuqata ayaa la leeyahay. Choiceka kale u haystaana waxay tahay dagaalka inuu soo qaado. Dagaalkana horey ayaa loogu jabay, dowladda dalka Iiraanna waa lagu fashili waayey, laba jeer ayaa lagu soo duulay. Sidaas awgeed mar kale Iiraan oo lagu soo duulo, dhimasho, dhaawac iyo burbur inay keento ma ahana inay dowladda lagu fashili kara lama aaminsana. Dhabaha keliya kale u bannaan wuxuu yahay in uu boqolaal kun oo ciidan ah uu soo buux dhaafiyo markaas gudaha dalka Iiraan, dagaal dheeraada lagu riiqdo, dhimasho iyo dhaawac Maraykanka u keena, trillions lacaga ay ku lunto, isla mar ahaantaasna aan la xaqiijin karinin in dowladda Iiraan la fashili karo. Laakiin shaki kuma jira ayay khubaradu leedahay, haddii gudaha Iiraan boqolaal kun oo ciidana la geeyo in ay kasoo dhow inay suurtagal tahay Iiraan in la fashiliyo. Laakiin haddii hawada laga duqeeyo sidii horey u dhacday, rajo lagama qabo. Marka Donald Trump qodobada hor yaalla waa kuwaas. Desperatena waxa uu yahay in uu markaas uu helo Iiraan in ay qalinka ku duugto arrintaas. Professorka caanka ee Robert Pape ayaa qoraalkan soo dhigay 2 saac ka hor bartiisa Twitterka. Waxa uuna sheegay ballanqaadkii Donald Trump ee 24 saac gudaheeda in markaa deal lagu saxiixayo, in inverted commas lagu saxiixayo. Waxa uu yiri mar kale markii 40aad ayuu guul daraystay. Meeshii heshiis laga rabayna haatan colaadii ayaa cirka isku sii shareertay, ayuu yiri. Bariga Dhexe Israa'iil waxa ay duqaysay Beyruud, Iiraan maraakiib badda maraysay, Hormuus maraysay, ayay iyaduna bartirtay. Oo aragtidiisu waxa ay tahay arrintii haatan tusbaxa go'ay inay tahay. Trump meel uu wax ka qaban karaana haba yaraatee aysan jirinin, marka laga soo tago labadii arrimood oo aan idinla wadaagnay. Netanyahu iyo Donald Trump ayaa laftigooda khilaaf uu soo kala dhexgalay mar kale kadib duqayntii Beyruut ee saaka. Isla mar ahaantaasna wariyaha caanka ee u shaqeeya Axios, Barak Ravid, oo khadka taleefonka kula hadlay Donald Trump ayuu u sheegay markaa Donald Trump in ay ka xun yahay wixii dhacay iyo weerarkii, isla mar ahaantaasna Iiraan iyo Israa'iil Ay markaas labaduba ay joojinayaan duqeynta. Taleefonka, khadka taleefonka ayuu ugugu waramayey. Iiraanna wuxuu ka codsaday inaysan Iiraan weerar qaadanin argoosi ah. Iiraan ma ka yeeli doontaa mise kama yeeli doonto? Ibraahim Casiis waxa uu yidhi waa weeraraynaa. Israa'iilna haatan weerarkaas ayay ka war sugaysaa. Waxaa noo socda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo socdaalkiisa Israa'iil uu ku tegay goordhow, haddii Allah ugu dal yidhaahdo. Balse intaa ka hor waxaan rabaa inaan sidoo kale aan kula wadaago wariye kale oo u shaqeeya warbaahinta Fox News oo asaga laftigiisu Trump khadka teleefonka kula hadlay. Erayada isdhaafsadeen waa kana, dhegeyso.
Iran will be signed in the next 2 to 3 hours. I asked him about the Israeli strikes earlier today against Hezbollah in the Lebanese capital of Beirut. He tells me he spoke on the phone with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, asking him, "What the F are you doing?" He told the prime minister not to conduct additional strikes against Hezbollah so that it doesn't affect this deal from moving forward. Now, the Israelis are bracing for the possibility of incoming Iranian ballistic missile fire, according to the IDF. And President Trump tells Fox News he will ask Iran not to respond with missile fire toward Israel with this deal on the horizon expected to be signed tonight. All of this taking place amid the backdrop of these latest conversations to get this final agreement across the finish line. The president talked about the strikes in the middle of last week when he was
Waa hagaag. Sidaad maqlaysaanba, Donald Trump Iiraan ayuu la hadlay oo uu ku yiri weerarkaas ha qaadanina. Iiraanna inay Trump dhegaysanayso uma muuqato. Dowladda dalka Qatar iyo Bakistan ayaa dhanka kale, saan horey u sheegayba, kabashkabashtii ka dhamaatay, iskuna dayaya sidii markaas ay arrintan caawa ogaga mira dhalin lahaayeen, oo odaygu sanad guuradiisii 80aad weeye ayaa leeyahay Donald Trump. Marka waxaa la rabaa in la isku aadiyo sanad guurada iyo markaas saxiixa, oo si Trump loo gado oo loo qurxiyo oo loo yidhaahdo "Happy birthday, heshiis nabadeedna waa keentay", oo headlineka warkaas uu qabsado. Iiraan waxa ay og tahay dhinaca kale fursaddaas oo ay siiso Donald Trump waxdana oo ayaga ugugu jira ma jirto, ayadoon lacagtii lasoo dayn. Iiraan waxay rabtaa wax tangible ah oo la taaban karo ayay Iiraan rabtaa. Ballanqaad iyo wax warqada lagu qorto Iiraan ma rabto, iyo markaas electronically in wax loo kala saxiixdo iyadoo la kala fog yahay, wiigga dambena markaa loo wanqalo. Taasi Trump mid u hiilinaysa ama garab siinaysa inay tahay ayay Iiraan u aragtaa. Sidaa awgeedna Iiraan ma ogola in ay haatan saxiixdo. Waa mar kale ee wejigabax iyo dharbaaxa kulul Donald Trump uu ka wajahayay Iiraan. Saacadaha soo socda arrintan haddii la saxiixi waayo oo Isniinta arrintan ay u dhacdo, Iiraanna weerar ay Israa'iil ay ku bilowdo, waxaa muuqata in dib la isugugu noqonayo, Donald Trumpna uu ku khasbanaanayo markaa inuu lacagta soo daayo. Gana lacagtan waa lacag Iiraan ay leedahay oo markaa bangiyada Maraykanka lagu xanibay. Imaaraadka ayaa la sheegay dhowaan inay soo daayeen, inkastoo ay iska fogeeyeen oo heshiis hoose ay la saxiixdeen Iiraan. Khadar sidoo kale waxaa leeyahay 12 bilyan ayay u soo daysay Iiraan ayada laftigeedu. Labada dowladood, waa Imaaraadka iyo Khadar, labaduba arrintaas si bareero cad ayay u diideen. Laakiin warar wayn kaga mahad celina qoraaladiina aynu markaas aad nala wadaagaysaan. Aad baa umahadsantihiin iyo ra'yadiina kala duwan intaba. Dhinaca kale, daawadayaal, gudaha dalka Lebnaan Xisbullah laftigooda war ka soo baxay ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba aysan joojinaynin weerarada iyo duqeynta ay wadaan, say hadalka u dhigeen, inta ay markaas Iiraan, Israa'iilaan idhaahdee, ay haysato dhulka Lebnaan, oo haatan ay kusoo siqayso oo Litani River inay dhaafaan ayay rabaan, oo waqooyiga ay kor ugu socdaan, oo markaa dhinaca Lebnaan markaa joogtidna ah koonfurta dalka Lebnaan, Israa'iil markaa joogtidna waqooyiga ah. Waqooyiga Israa'iil Xisbullah waxay u yaqaanaan dhul Falastiin ay leedahay oo Israa'iil ay haysato. Qoraaladooda markaa akhrida waxay leeyihiin "occupied land", dhulka la haysto. Duqeyntaas ayaana socoto. Waxaana haatan aanu arkaynaa in markaas iskuuladii iyo dadku meelaha isuguga imaanayeen dib loo fasaxay oo arrintu ay sidii hore ay kusii noqonayso. Wasiirka xagjirka ee maaliyadda xukuumadda Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay weerar kasta oo Xisbullah ogaga yimaada, tusaale gantaal hadday tahay ama haddii ay tahay markaas drone weerar ay tahay, in 10 guri dhulka la dhigo. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya, si cashar loogugu dhiga ayuu yiri oo xaad u istaagto Xisbullah.
Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay markii Bayruut la weeraray weerar qaaday. Waxaana la isweydiinayaa, Iiraan weerarkan haddii ay qaado, Xuutiyiintuna ma ka horeyn doonaan mise waa ka dambeyn doonaan, mise markaan Xuutiyiintu waa ka aamusi doonaan? Lama oga. Dhanka kale, waxaa leeyahay waxaa suurtagala Iiraan inay isticmaasho Xuutiyiinta oo iyagu ay weerarka qaadaan, si ay u yiraahdaan weerarkii annagu ma qaadinoo Trump waa ku dhegaysanay, 24-ka bilyan keen, laakiin cidda weerarka qaadaysa Xuutiyiintii ee Iiraan oo shaatiga Xuutiga qabta ay tahay. Arrimahaasoo dhan khubaradu waxay leeyihiin waa possibility in ay markaas sidaas ay wax u dhacaan, laakiin waxaan shaki ku jiranin in Israa'iil ay isku diyaarisay markaas in weerar lagu qaado. Waxaynu haatan u gudbaynaa booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu markaa ku tegay Israa'iil. Waxaynu ka eegi doonaa dhinacyo kala duwan iyo markaas sida dowladda Soomaaliya warar ka soo baxaya iyo arrimaha afarta ee waaweyn ee Cira biyo kama dhibcaanka u arko, socdaalkiisana gundhigo u ah iyo waxa uu markaas uu doonayo. Israa'iil waxay doonayso waa budo gaar u tuman, laakiin Cira waxa uu doonayo ayaanu eegeynaa iyo weliba arrimaha markaa masiiriya. Waa idin soo dhaweynaa, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. In yaroo daqsi loo xiro halkaa joojiyaha igu adoo mahadsan. Uu ku tegi doono Israa'iil oo muddo dheer la hadal hayay. Wejigaa koowaad waa soo dhammaaday. Haatan waxaa bilaabatay wejigii labaad ayaa bilowday. Socdaalkanu Ciro waxa uuna tusayaa marka ugu horeysa how far Ciro is willing to go for ictiraafka Somaliland. Inta Ciro intay go-aanka uu qaatay ee ku saabsan kamiro dhalinta ictiraafka Somaliland inuu geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuulo inay ka go-an tahay ayuuna tusayaa, oo inuu caawa Israa'iil uu ka khudbaynayo ma ahan arrin sahlan. Waa arrin go'aamo fara badan laga qaatay, mucaarad fara badan leh dibad iyo gudaba Somaliland, taageerayaalna haysata. Marka waxaa muuqata in uuna tusayo ay daliil u tahay Cabdiraxmaan Cira how far is willing to go. Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, Cira maanta wuxuu haystaa foundation ayuu haystaa ama aasaas uu ka duulo markuu caalamka la kulmo, uu yidhaahdo xukuumadda Qaramada Midoobay ku leh kursi ayaana aamin ictiraaftay oo isolationkii, go'doonkii iyo ictiraaf la-aantii waa kasoo baxnay. Natural resource ayaan haysanaa, dadkeena intooda badan waa dad da'yar oo diyaar shaqo u ah. Waxaynu doonaynaa inaan wax isweydaarsano, idinkuna ictiraafa ganacsinaan isweydaarsano. Waxa uu Ciro doonayo ee foundationka u ah maanta meeshan uu joogo waa halkaas. Understand, waxaynu u eegeynaa arrintan si objective ah, caadifad u eegi mayno iyo markaas dana gaara ka eegi mayno. Waxaanu eegeynaa from siyaasad point of view ayaanu ka eegeynaa iyo meeshuu Ciro taagan yahay. Ma khaldan yahay, ma saxsan yahay? That's not my business, adaan kuu daayay. Waayahay, haddaba waxa uu ka eegayaa foundation ayuu haystaa uu markaa caalamka uu ku tago, galaangal ku sameeyo, shukaansi siyaasadeed iyo mid diblomaasiyad oo aada ugu xeel dheer yahay, uu horeyna uga soo shaqeeyey barisamaadkii, uu markaas uu suuqa la tegi karo. Waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, Cabdiraxmaan Ciro waxaa jirta laba arrimood oo waaweyn oo arrintan uu u arkay inay gundhig u noqon karto. Waa marka koowaad ee gidaarka ku go-an ictiraafka Somaliland ee African Unionka inuu jebiye ayuu rabaa, isaga oo haatan ka shidaal qaadanaya ictiraafkan Israa'iil ay siisay, oo African Unionka inuu dowlad ka helo oo gidaarkaas Africa uu markaas uu jabo. Hadda Israa'iil ayaa bilowday, gidaarkaas uu jabo, dan mustaqbalka dhowna wadamada Carbeed ay kusoo biiraan, oo la leeyahay Imaaraadku wabi kan ugu horeeya, laakiin Imaaraadku daaha dabadiisa hawsha uu ka wado, Ciro ay saaxiib yihiin ama Somaliland ay saaxiib yihiin, uu markaa daaha dabadiisa wax kala wado, oo laakiin wadamo kale iska soo horumarinaya ayaan warar ku helaynaa. Marka African Unionka in albaabkaas uu jebiyo ayuu Ciro doonayaa. Dowladda ugu dhow waa dowladda dalka Etoobiya weeye, laakiin Etoobiya haddana waxay noqotay mid Ciro ilaa iyo haatan uusan ku guuleysanin in ay ku dhawaaqdo, iyadoo agtaro fara badan ay arrintan lug ku leeyihiin. Waxaa lug ku leh Shiinaha oo maalgashi badan ku samaystay dalka Itoobiya, Turkiga ayaa ka mid ah, Sacuudiga ayaa ka mid ah wadamada markaas hortaagan. Masar ayadoo waanu garan karnaa iyo Etoobiya wax ka dhexeeya, ma rabna inaan ku fogaano. Marka gidaarkaas Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil waxyaalaha uu weydiisanayay aan afka laga sheeginin, war-saxaafadeedkana lagu sheegin, waxay tahay in markaa la helo Israa'iil ay kala shaqayso In markaas wadamada ay saaxiibka la tahay ee uga ololeyso ay markaas ay arrintan ay ka garnaqaan. Wadamada Israa'iil saaxiibka ay yihiin waxaa ka mid ah Kenya, oo ayada laftigeedu ay Somaliland aada u danaynaysa inay arrintan kala shaqayso. Marka Israa'iil waxay u aragtaa, Ciro u arkaa springboard, meeshii uu markaas uu kaga duuli lahaa caalamka. Duulaan dagaala kama wada, obviously, duulaan siyaasadeed, shukaansi siyaasadeed, iyo markaas inuu qadiyadda Somaliland uu halkaa gaarsiiyo, uu geeyo. Qodobka kaloo ugu weyn laakiin arrintan oo dhan gundhiga u ah waxa ay tahay ee Cabdiraxmaan Ciro markii hore sababtay Somaliland in ay aqbasho ictiraafka Somaliland, oo Cabdiraxmaan Ciro maanta uu taagan yahay ama caawa uu taagan yahay, xilligay ku tahayba Israa'iil uu joogo, madaxdoodiina uu la kulmayo. Ujeeddada ay ka dhex arkeen, Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhex arkay, waxay ahayd xiriirka dhow ee qotada dheer ee u dhexeeya Israa'iil iyo Washington. Meesha shabagada uu dhiganayo, uu rabo Cabdiraxmaan Ciro inuu ka kalluumaysto, waa halkaas oo uu leeyahay Israa'iil ay arrintan idinkaa nimankan saameyn aad isku leedihiin, saaxiiba aad tihiin, hawsheenna wada. Maraykanka oo Somaliland ictiraafa, annagoo og mowqifka uu ka taagan yahay iyo warqadihii soo baxaya dhowaan, gooni noo dhig. Maraykanka oo Somaliland ictiraafa ama meesha xadda ay ka joogaan siyaasad ahaan kaga soo durkana, wadamo fara badan oo Maraykanka hoos yimaada oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan aan oga maarminin ayay sababaysaa Maraykanku aanba ku dhawaaqinin inay ayagu markaas ay ku dhawaaqaan. Caqabadaha haysta ayaanu dul istaagi doonaa goordhow, balse aynu qodobkan ka baxno. Ee siyaasadaysan ayuu suuqa la maraya, uu doonayaa in dowlad kale ay kusoo biidho, ama Africa ha ka timaado ama Asia ha ka timaado ama Carab ha ka timaado, it doesn't matter, laakiin way kala wen yihiin waana kala culays badan yihiin. Marka cid kasta oo kusoo biirtay ictiraafka Somaliland waxay la mid oga dhigan tahay Ciro markaas iftiinkaa baxaya ee ictiraafka ay ku raadinayaan oo dhamac kala la saaray. Dhamacda waxa weeye markii dhimbisha weyn ay aad iyo aad u kululaato oo midabkeedu isbedelo, ay markaa noqoto yellow, whatever it is, and orange, I think, yeah. So qodobadaas ayaa Cabdiraxmaan Ciro socdaalkan uu ogaga dhigan yahay iyo base ay markaas siyaasad ahaan ay ka duulaan ayuu doonayaa. Caqabadaha haysta intaan u gudbin, daawadayaal, dhinaca kale waxaynu eegeynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waraysiye waxaynu arkaynay madaxdu ay leedahay Somaliland siyaasad ayaanu ku maaraynaynaa. Waxaynu arkaynay qoraallo la leeyahay waxaa la qorsheynayay in Hargeysa lagu duulo. Obviously we cannot clarify, annaku warkaas ma hayno caddayna, laakiin warar noocaas ayaanu maqlaynay oo soo baxayey. Laakiin dowladda Soomaaliya inta doorashada isqabqabshi uu ka taagan yahay, inta nidaamka 4.5-ka uu jiro, inta nidaamka fadhiidka ee dowladnimo ee Carta kasoo bilowday uu jiro iyo federalismka waxa la yidhaahdo, Soomaaliya isqabqabsi iyo qalaaso siyaasadeed inaysan ka baxayn ayaa muuqata. Somalilandna inta ay doorashooyinkii Cira hadda uu kusoo baxay oo kale ay qabanayso, dadku ayagu cidda ay doonaan miiska saaraya. Doorashadii dhacday ee Cira uu kusoo baxay landslide ayay ahayd. Madaxweynihii isaga ku horreeyey, Muuse Biixi, barqadii ayaa afka ciidda loo darayay xisbigiisii, Ciro ayaana soo baxay. Waxaa taagnay dood ahayd iyo cabsi ahayd Muuse waa diidi doonaa arrintan. Muuse si gobonimada ayuu barqadii u wareejiyey Ciro, waa kaas, waa iga adkaatay, gartu rabbigeed bay taqaanaa. Xilkii ayaa si sharafa la isugu wareejiyey. Meesha hadalka u socda waa kaa. Haatan waxaynu arkaynaa isqabqabsiga ka socda dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 jeer in ka badan yiri maalin ku darsan maayo 15-ka May ayaa kula haatan aniga ayaa ku darsanaya oo dastuurkii ayaa ii ogolaaday. Shalayna taasoo kale ayuu ka dhiidhinayay oo diidayay. Waayahay, kasoo tag waxaasoo dhan. Dowladda dhexe Soomaaliya laba qabiil ayaa maamulkeeda haysta. This is fact, ciidan ku xumaynayna ma jirto. Daarood iyo Hawiye waxay rabaan inay labada kursiga u sarreeya ay isku dhiidhiibaan, inta kalena hambadooda ay siiyaan. Nidaam fadhiida oo aan shaqaynaynin weeyaan. Laakiin nimanka siyaasadda ku jira nidaamkaas waa ku qanacsan yihiin, because ayagaa dantooda ka arka, Soomaali dantooda kama arkaan. Marka inta Carta laga tegayo oo nidaamka 4.5-ka ee aan idhaahdee federalismka ee kansarka ah ee ummaddan Soomaaliyeed lagu ragaadiyey Ee lagu kaaso dhibaato waxaan ahayn uu Soomaali u horseeday ma jirto. Aad ayaan ula socdaa madaxweyneyaal kala duwan oo maamul goboleedka Puntland in ay koolkoolinayaan oo ay aad iyo aad u jecel yihiin, laakiin Puntland Soomaaliya ayaa ka weyn, waana qeyb weyn oon laga maarminin. Laakiin danta guud federalismka inaysan ku jiranin cid walba way og tahay, cidda ayaga markaa doonaysa inay ku macayshto mooyaane, oo hadda Puntland ay muuqato inay iyadu doonayso wax kastoo dhaca inaan nidaamkaas aan laga tanaasulinin. Dowladda Puntland ay qabto waxa ay tahay dhinaca kale, wixii dhacay dagaaladii sokeeye kadib kalsoonidii baa burburtay. Inta kalsooni la dhisayo, Soomaaliya ay iska aaminayso, cadaalad iyo sinaan la helayo, annagu nidaamkan 4 nidaamkan federalismka ayaan ku qanacsanahay. Waa dood meesheeda taalla. Ma qabataa iyo ma qabato waa mid markaa dadku ay ku kala qaybsan yihiin. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, dowladda federaalka, Hawiye iyo Daarood inay isku xishoodaan xilligeedii baa lasoo gaaray, oo nidaamkan fadhiidka cawda loo jaro, oo cid walba ay iyadu markaas iska dhex ragto madaxweynaha, oo qoysas kala duwan ay qabtaan madaxnimada, oo aysan maalin walba Daarood iyo Hawiye naloo keenin. Waana sababta 4.5-ka mar raba la rabin inaan loogaga tanaasulin, maxaa yeelay labadaas qoys ayaa ku caanamaalaya. Caqabadaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hortaagan ee ku saabsan arrimaha jebinta gidaarka weyn ee African Unionka, waxaa jira co-tenant waxa la yidhahda African Unionku ay ku dhisan yihiin, inkastoo aysan baasaboor midaysan lahayn, lacag midaysan lahayn, nidaam midaysan aysan lahayn, laakiin dictatorada Africa ka taliya marnaba ma doonayaan in ay markaa nidaamkaas ay iyo xuduudyadii colonialka uu dhigay inay markaas ay farageliyaan, oo ayaga dhexdooda inay ka tolmayso ayay isku arkaan. Waa idiin mahad celinaya ra'yigiina, daawadayaal, waan soo dhaweynayaa. Nidaamkaas inuu burburo ma rabaan, oo ayaga ayay dhexdooda ka tolmaysaa. Sababtaas awgeed ayayna u hortaagan yihiin. Waana caqabadaha ugu waaweyn ee African Union ka haysta Somaliland. African Unionka caqabadaha ka haysta waxaa jira oo kale wadamo kale oo ayaga laftigooda arrintan gundhigu ah. Number one waxaan ka ah Turkiga, oo arrintan aad iyo aad ugaga soo horjeeda, dowladda Soomaaliyana aad ula jira, 100%na taageero fiican ka haysta madaxda dowladda Soomaaliya. In badan oo shacabka ka mid ah na Turkiga ay markaas ay taageero u hayso wixii dhacay 2011-kii, xilligii masiibada Soomaaliya ay ku habsatay iyo gaajada. Arrintaas masiibada iyo gaajada, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, ma waxay ahayd mid laga shaqeeyey mise waxay ahayd mid dabiici ah? Waxaan kugu dhiiragelin lahaa qoraalada laga sameeyey ee xasaasiga inaad akhridid. 250,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa gaajadaas ku dhimatay, laakiin ma waxay ahayd mid dabiiciya mise mid kale? I hope ina akhridaan qoraalada laga qoray ee xasaasiga, dabadeedna wax badan baa ku iftiimaya. Mawduuceena ma qusayso. Back to the topic. Turkiga iyo doorka Soomaaliya ay ka leeyihiin. Labo, dowladda dalka Shiinaha oo ayada laftigeedu Taiwan ka dhex aragta arrintan. Saddex, iyo weliba dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga oo aaminsan Israa'iil inay saldhig ku yeelato Somaliland, inay u aragto markaa dhibaato inay iyada ugu jirto iyo arrimaha Badda Cas. Wadamadaas iyo weliba dowladda dalka Jabuuti oo dhaqaale ahaan saameyn weyn ay ku yeelanayso Somaliland, oo dekedan Berbera oo keliya maahan, haddii dekado kale Somaliland loo dhiso, dhaqaalaha dekadaha kasoo gala Jabuuti, gaar ahaan Etoobiya kasoo gala, arrintaas saameyn ayay ku yeelanaysaa. Haatan Jabuuti waa hub weeyaan logistiga dhan uu kusoo hoydo, waddan yar, deganaansho iyo xasilooni iyo kala dambeyn ay ka jirto, isla mar ahaantaasna dhaqaalo badan ka sameeya kaargooyadan iyo arrimaha isdaba socda. Marka arrintaas saameyn ayay ku yeelanaysaa Jabuuti ku yeelanaysaa. Marka wadamada isbiirsaday laftigooda ayaa caqabad ku ah. Ilaa xaggee ayay Ciro la gaari doontaa arrintan? Marka aan dhinac walba ka eegno, Ciro wuxuu diyaar u yahay, hadduuba Tel Aviv ka khudbaynayo, hadduuba Israa'iil ka khudbaynayo, ilaa fita baciid inuu eriyado wixii madaxweynayaashii hore ee asaga ka horreeyey Somaliland ama ay ka gaabiyeen ama ay u suurtageli weyday ama waktigu uu u jiidayna, isagu inuu noqdo ninkii Somaliland meeshaas kasoo qaaday oo halkaa dhigay. Marka marna waa personal, marna waa dan guud ayuu u arkaa oo markaa uu doonayo inuu ka midho dhaliyo. Labadaasoo isbiirsaday ee ictiraafkan bilowga, safaaraddan la furay, Ciro waxaynu odhan karnaa with honesty bateriga ayaa u charge garaysan, inuu soo jeensanayana uma muuqato waayahan. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Ra'yigiina saliimkaa nala wadaagteen waa idin mahadcelinaa kulligii. Qoraaladiina sooma aanan qaban karaynin, laakiin inta aynu soo qabanay iyo inta.